Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka adduunyada noo fiirsada meel anaha ka dhawaada barnaamijka Wahadweled. Barnaamijka Wahadweled sidiisan la darartan walbadan alaa ku ka hadalay taariikhdii Soomaali meel rais si Soomaali diintaha ka deerti, si mayla rais Soomaalida meel ku shalkoyti iyonay waliya dhaqan late, waliya beera isticmaalas, waliya xoola isticmaalas, walwalba walaa ku hadlay. Geekana may hadeernay gumaysigii oo shalay fadhigi kan kuhorey lahaa bilaawi, kaasoo Bortuqiiska iyona Talyaaniga, Ingiriiska ankiyaraan sagaal dowladood ka harbayaasi Africa, laakiin khaasatan Soomaaliya afar dowladood iyo haska kaherti, sida Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska iyo Bortuqiiska oo yoba ku horeeyey. Geekana gumaysihii Bortuqiiska markii la kuraab wala ku dambeey iyo kuhana qaadan insha Allah. Taariikhda geeka bili hijrada hooban ku bilowna 4 bili 11 1442, milaadiyadana ka toosan 14 bili lixaad 2021. Anu Abdillahi Sheekh saasina dareersiyahay Sheekh Aadan Sheekh Saciida barnaamijkana haska dubridi usinana la dareersiye waana ha ka dhawayaan sheegadan fadhiya tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا أجمعين. إن شاء الله barnaamijka ka dhowna.
Eedi eedan mahadsantay. May fadaan guda galna si toos ah barnaamijka waa sidiisa la darartan. Kolley xalaqooyinkii hore walaha ka qaadanay shalay fadhigahay taariikhda markay hayti 8dii bili 11 1442, hijradan milaadiyada ray 13 hayti, maa ku ka hadalnay Bortuqiiska iyonay si lakukula wareegi Soomaali gudahan galay mise banaanka badalay ka ekaay. Antaasdan barnaamijka kubogdaasan wala tabada sheedan indhagal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. May xalqadeeni shalay ku hadalnay gumaysigii Bortuqiiska. May sheegnay inuu xeebo ka ekahay, laakiin mardemba Soomaali Galbeed iyo waqooyiga mari dagaal aan koy, laakiin xilligaasi toos man qobsa. Taas saasaan ku hadalnay. Tan lamaad, Bortuqiiskaas may sheegnay in Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi abaabul laku sameeyey, yani Carabta degaas gacanka Carbeed iyo natay Baxru Carab, gaaraan Cumaan iyo Imaaraadka abaabul sameeyeen, ya ma in suurta galay in Jaziirat Alcarab iyo xeebaha Khaliijul Carabka laha ku saara, isla markaasi dhammaan haatan lakusii xoreeyay dhammaan xeebaha bariga Africa ka yaalaan, haddii badweynta Hindi ilaa Mozambique iyo la jeeyay arni. Taas daraadiya markaan yani bariga Africa oo gaar ahaan yani dalalka Tanzania iyo Kenya iyo Soomaaliya oo ku mid in jazaa'irka ka dhayaalaan, sida mathalan Zanzibar oo kale, yani Comoro Islands aan leero oo Juzur Qamar lankasaw, dhulkaasi dhan ma iska bileeriyey dowlad Cumaani la ku dhalatay. Xitaa si shalay sheegnay ma haytay in may la raay dowladdaas Cumaaniyada caasimadda Masqat ha ku guuriday oo Zanzibar jeentay, Zanzibar lagu xukumay dhulkaas ilaa tiriya isticmaarkii ama gumaysigii Talyaaniga ku kooyay koonfurta may ku taliyaayeen dowladdaas Cumaaniyada. Waa laakiin ka dambeeyay may ahay lacaan ee Soomaalida kasaas oo hataba Saroji Xamaryoon ka yaalaan, Marka ka yaalaan oo la raay Sayid Barqash. Saasoo kale may baarnay dowladdii Masaarida oo yaa naftay qiib ku hayti in la dagaalanta may la raay Bortuqiiskaas la dagaalanta qiib ku hay dowlad Cuthmaaniya oo wilaayadii Misr. Kubacdiina yani dagaalka dheer ay la galay Faransiiska, Napoleon Bonaparte walahi ku dambeeyey Maxamed Cali Baasha lan leeyahay Daahiri. Maxamed Caligaas aan suurta galay inuu Suudaan qabsada, qaybo kumid ah wadamada Ethiopia lanka soo qabsada, ilaa Berbera Soomaaliya qaybo fara badan markuu ciidamada Masaarida iyo wakiilku ee dowladda Cuthmaaniya iyo roga. Intaas shalay ha sheegnay. Saasoo kale xilligaasi gudaha Soomaaliya may ku jirtay, yani gudaha Soomaaliya may ku jirtay yaana dowladeed yar yar oo noorihan ku hadalnay, tii matalan Baargaal rahayti Boqor Cusmaan, tii Yuusuf Kaynadiid oo natay Hobyo ku jirtay, tii Geladi oo ku jirtay Afgoy, tii Luu Ganaana ku jirtay Gasaar Guda, iyo dhul kale wal kale yar yar oo saasay jireen, Ciisaha oo kale wala qabiil ere, Cidigalaha oo kale, yani qoladan Dirye mitlay, gaaraan Cisaaga mitlay.
Saas oo kale qabaa'il yoona ma jira isoo kale xukun laha jira, sida kuntum barkadlaha sarmaan oo kale, yani wasaasay jira. Iyagoo jawiga saasiyey yaa marka may kooy gumaysiga cusbaay. Gumaysigaas cusubaay may an sabab ahay markii dhaladay kacaanka warshadaha ee dowladaha qarniga 19aad iyo dowladaha Yurubiyanka ma iska qobsadeen Africa, maadada ceyriinkan iska qobsadeen, xoogga shaqeeyan iska qobsadeen, suuga badeecada la jeen iska qobsadeen. Laakiin mase khilaafsanayna qaabka nasaarada lan faafiyo oo kirishtaamiinta taas ka midaysanaay. Marka taas daraadiye may jirtay in may leedahay dowladahaas mardembe Leopold lanka la boqorkii Belgium iyo Congo Kinshasa haystay lankaasa balami mu'tamar may dhihi ama shir may dhihi lankaasoo Berlin la caan ah, waa Berlin oo dhihi 1884 ilaa 1885. Shirkaasa markuu laha ka qeybsaday Africa. Marka taas daraadiye may in suurtagalay Ingiriiska inuu qabsado Somaliland, taasoo la jarta weliba dhulka lankasaay service area raay, waa dhulka isaaga deeyo hata waqti xaadirkan gudaha Soomaali Galbeed ka jar. Mardamle isugoy Ethiopian ka dari maayo dhulkaas mayba Somaliland mariga raacsanaay. Talyaaniga ma suurta galay laha ku bilaabo Caluula iyo Isku Shuban ilaa Kismaayo in isu qabsada yaa suurta galay. Intan xuduud webiga Ganaan iyo hayti dhulkan hata Ganaana webiga Jubba dheerow iyo meel eray xuduud beeneedka Kenya indhexeey dhulkaas maylan kasaay, yani mar dambe Talyaaniga laku wareeji. Saas oo kale yani Faransiiska ma suurta galay isuun isu qabsada yani dhulkilan kasaay Somali Coast ama Asaxil Asomali oo hata lankasaw Jabuuti lankasaw isu qabsaday aan suurta galay. Marka walaa ku dambeeyey 1885-tii, walaa ku dambeeyey 1885-tii, walaa ku dambeeyey yani shirkaas badan ku dambeeyey Soomaaliya ma ka jirtay mustacmarada ka jirtay nimankaasna waan gacan galay. Marka saasaana dowladaha Yurubiyanka in shal qabsadeen, qiimay qabsaday Ingiriiska, qiimay qabsaday Faransiiska, qiimay qabsaday Talyaaniga. Dhul kale oo matalan Soomaaliya NFD la rabo ilaa webiga lahagu deeron Ingiriiska ba sii haysay. Limaada hordhaanba Kenya ha qabsaday oo Jamhuuriyadda Bariga Afrika la raay marka hadee marka ilaa markan marxalada qaadatay. Laakiin markay 1900 hayti Soomaaliya kullija may ka jirtay isticmaara ka jirtay intii aan ka muhiimsan. 1920-kiina taakaba ma dhimanayn ilaa nimankaasa ku taliyahayeen taasaan ku.
Eedyada aan mahadsanyi Sheekh Sheedan Sheekh Saciid, Ilaahay xafida. Taariikhda kooban USA mayla raayso intaan igu jeediyay su'aalo aan guda galaan. Markun kolley gumaysiga shal qiibaday, qeybna ma ertayheen dhaqaale dadka gumaysaday, qeybna wala ertayheen may dadka gumaysaday fikrad, qeybna ma ertayheen yani gumaysiga ba shal basanay. Faransiiska, Talyaaniga iyo nay lankun Ingiriiska la raw qaabse adad haka galan.
May dadka galana horta waa qorshiyo haytan dhulkan qobsadan, yani Ilaahay awood badanaasi may heleen addoomo dheeree waa heleen mada kacaanka warshadaha dhaladay, may kala heleenaha hub casri ah iyo heleen. Taasi suurtageliyday markaan in Talyaaniga qobsada Libya, Eritrea iyo Soomaaliya isu qobsada. Laakiin Africa dadka inka badan gumaysay Ingiriiska iyo Faransiis waaye. Ingiriiska mathalan waa may go'aanka deeray in Cape Town, from Cape to Cairo iyo la suunkaasa hirday war waana suurtagelin Cape Town Koonfur Africa lagu bilaabo ilaa Pretoria, dhulka lagu bilaabo ilaa Qaahira qobsa. Faransiiskana may baa la eray from Cape St Louis to Cape Tajara, may baray yani Senegal ilaa Jabuuti isu qabsadeen. Laakiin ka fashili mataas usiyo Talyaani Ingiriiska ma isaga dhana Sudan. Marka ma leeyahay fashal Faransa fi Fashoda la magaala Fashoda la ya ka fashil. Laakiin galbeedka Afrika badi isu gumaysay Faransiiska. Dhulkan dhexe yani koonfur ilaa waago ilaa dhinacyo kale fara badan, Nigeria iyo Ghana, dhulkan mayba xooja isu mayba gacan galay Ingiriiska. Marka qaabkan qabsamay ay tahay awood military iyo lan adeegsaday Awood dhaqaale lan adeegsaday, may kale adeegsadeen xikmad fara badan oo kale fara badan oo in odayaalka qabaa'ilka la laalushiyo, lacag la siiyo, mishaaro lan qoro, mucaahado la saxiixda, dhibmoodana la era ayar ayar la hangalay, ma xoog badan ma jiran markii hore. Marka qaabkaas aan suurtagalay iyo ka qabsadaan. Weliba Talyaaniga dowlad cusub ahay xilligaas madoo dowladda burburtay, hata markii usi jar usinatay Jarmalka cusub ahayn inuusan Soomaaliya iyo Eritrea qabsado, may garab ka sii Ingiriiska garab ka sii usoo noqotay markaasi meelo ku ragada fado ama hanka dhawaana fado Faransa oo cadaawad fara badan ku leeyahay.
Ida angoreda markun sida inka badan Africa 52 dowladood raayan, sida ana mala 54 wala moshi Faransiiska iyona Ingiriiska shil gumaysadaan, Talyaanina saddex dowladooda la sheegay, Soomaaliya, Eritrea, Libya. Jarmal inta gumaysadii?
Jarmal may gumaysay, Jarmal may gumaysay dalweynihii Tanganyika, Tanganyika may gumaysay, laakiin Tanganyika ogda dalweynaha Tanzania la rajaray dad Tanganyika la raay, intana Zanzibar la raay.
Africa
Markii oonatay labadaas dal iska darsameen yaa ardayda lan diray magasheena la eray labadan dal kiba sideed xaraf anka horreeytay la ogaada, Tanganyika tanta la ogaada, Zanzibartina zanta la ogaada, zan itan horta Tanzania bati horta walse waa magac cusub Tanzania, magac qadiimi ba, magac qadiimi ba. Marka taas daraadiye Tanganyika iyo bar ilaa gobolada yani xee oo qiimo kumid ah Kenya iyo gumaysadaan, may kala gumaysadaaye qiimo kale Afrika kumid ah, laakiin may ka fashilmay maadaama dagaalweynihii labaad usu ka jabay walaaji walka shal darsaday walaad an fahmi waaytii dalkii usug odoonsaday ama gumaysaday meel faday xorriyad geysi ma fadane inti lan deerna may buahan si xun may ka jabay dagaalweynihii labaad adduunka oo dhammaaday 1945-tii. Dagaalkaasa ka jabay Talyaaniga hoogaho maadaama uusa hooyo Yurub haaye Fatikaankana meelo ka yaalo qudso diinad usla haaye kii horena dad ha caawi khatartiisna isku yarayd is walha dhawaay, laakiin Jarmalka iyo Jabaanka iyo meel araay ilaa yowmina hada cadaadisaa saaran. Marka dhowsho ma inshalnagna Ingiriiska ka darsaday. Marka saasaa ku faham waysanta, waana dalalka bariga Africa haddii ku midayso.
Dabcan Jarmal may kaxamadayana Yurubta intii Africa gumaysa fadaas usiina Yurubta gumaysada fadaa lanki Hitler la rahay.
Eed iyo eed iyo.
Saasa intaa ku deeri waay taawiye.
Waxbadsi waxbay leedahay dira way raayaan ka dhiidi. Marka Afri Yurub waan iska darsada waa eri waana ficil waa guuleysada fadi isu xikmad huma gali maayo guul badan badiiri.
Eed iyo eed. Markun haddii un hangnagana Soomaali gumaysigaasay ama sida taariikhda xusaas kolley 60-ka hadeersii doona artay amanta isu kubahi wadamada ku shalbahan taariikhda iyona ninka daraasi markale
Taas may ka horreeyay ogdaa inuuna ku hadalna loolankii, yani Soomaalida mahayna dad oo hawl la qabsaday sabri mahayn, aba dad sabri mahayn.
Harbi Sayid Maxamed Cabdillah Xasan
dagaalo badan galeen, weji badan oo aan galeen. Matalan waqooyi may ka dagaalamay ilaa bari ilaa bartamaha may ka dagaalamay Sayid Cabdulle Xasan jabadii Daraawiishta muddada 20 sano dagaalamaas dowladdaas waa wadanka keliya lankii diyaarad lankii markii laku noqdo. Saas oo kale lanka la araawo Sheekh Cabda Ikar Cusmaan Gaafli, lankan wal dafiri aan sharaf badan ahay, waa lanka hogaamiyay gacanka Biimaal, thawrada Biimaal ama thawrada qabaa'ilka Banaadir lanka hogaamiyay 15 sano dagaalamay, yani 1985-tii ilaa 1915-tii say taqriiban 20 sano muddo ku dhow ayaama waa lanka indiidiyahay in ha dhaafaan meel araaye Talyaaniga ha dhaafaan.
1885.
Sagaalunki la dheh Talyaaniga 1890-kii ilaa 1907-dii, siyeedkii, 1908-kii, 1908.
Sheekh Cabdi Ndidi, Sheekh Cabda.
Indii dagaalamay may kala dagaalamay lanka la Sheekh Xasan Barsane weliba ka dhimaday, yani xabsiga dhanaana ka dhimaday, Muqdisho iyo ka dhimaday, yani la dagaalamay sheekhaas meel araay Ethiopian la dagaalamay, may kala dagaalamay Talyaani la dagaalamay, halgan weel sugay. Saas oo kale may yani dagaal oo natay af s ogo yani shaqo joojin ay suubiyeen qabaa'ilka Soomaalida intii kale dhan, gaar ahaan dhulkan hadda Digil Miriflaaga degaaw ilaa meel raay yahay. Laakiin markii dagaalkaas oo nimankaasi dagaaladii thawraadkaas fashilameen oo lagu adkaaday la afjari, Talyaaniga markaas isfiday. Matalan Buuli Burdi Baydhabo oo kale 1918 waay ama 12 ilaa 18 qabsaday, Beledweyne 14 see qabsaday, Luu Ganaane saas oo kale 15 see hadeeri, yani saasa dhulkan qabsaday. Webiga ilaa xuduuda Kenya hata meele hata gobolka Northeastern intan dhexaytona abaalmarin Ingiriiska sii taariikhda markaa ahayd 1926 iyo laka wareeji. Ma hordhan yani Kismaayo may raacsanaaytay mustacmaradii Ingiriiska oo la jiray Jamhuuriyadda Bariga Afrika, hadda Kenya lambiya raacsanaaytay. Marka qaabkaas yaa dhulka lana siyaay yani xaqiiqatan. Marka kacdoonadaas xooga faraha badan ayaa laka qaaday, kacdoonadaas marka guul fara badan iyo sheenan alaqal, laakiin maka guulaysana iyo gebiyaha afjaran, colaadii afjaran maka guulaysana, laakiin may guulaysana in iyo naafayeen, in iyo tabar beeliyeen, in qorshooyin iyo fashiliyeen geebo kumid ah ay ka guulaysteen.
Sheekh Cabda lankun Biimaal ilanka Sheekh Xasan Barsan Barsamagana ayo?
Xasan Barsane gaal jeclahay.
Gaa jeclahay. Markun ay horeeyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka iyonay?
Isku mar ahaayeen, isku mar ahaayeen, haana koonfur ahaayeen, haanasna Waagu ahaayeen.
waqooyi.
Laakiin nimankan taariikhdii wal dafiri, dowladihii Soomaalida dembe iyo qariyeen. Sababta lan qariy ma fahmo. Tuma ishan sin lan dagaalamayo, wala dad ee kukuleedi, wala ganacsatee la baabi'i, wala ciidanka kuleedi oo muddadii halgamaayeen, weliba dhul adag halgamaayeen. Yani fiiri, yani fursadaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qabiyana ma qaban, wamaca dalika duruuf adaga ka dagaalamaayeen may sheeg. Yani nasiib darrada oo taariikhda koonfurta Soomaaliya oo lan dafiri, ujeedada lagu dan lahay asbaabta ma fahmaan. Kule wala iswarsado doon. Marka saas.
Iyadan fahmi Sheekh Cabdalla may?
Sheekh Cabdi Cusmaan Iikar Gaafley ka maga dheeray.
Ikar Gaafli.
Gaafley ka maga dheeray. Isu culmo badan ahay oo badan idoon reer way Biimaal, laakiin waagi hore kacaanka may hay dhammaan qabaa'ilka Banaadir dhan ahay, laakiin ayar ayar aan ku baahan idan aha keerti, yani iidan ahludiin haytay oo sharaf badan haytay, xaqiiqatan iyo iidanka sabartay.
Eed iyadan fahmi barnaamijka waxaad weelat kolley wala malay gebagebi ka ale waqtigay iyadan yari geeka, maadaama taariikhda aan dhammaadana taarikh sideeba walaagii oo noo maraya mise dadka hore ka dhaqmayaan taarikh leele dadka jiilka dambena lan reebal fadow waxaad weelaysaa salanka magadari. Kolley ma malayay sheekh haddii oo walkiina minyin ma ha gebagabaya barnaamijka haddii walka daraasa adu.
Insha Allah taariikhda geek horta unaga ka talagalnay in si kooban ku hadalna mawduucan waxyaabaha, laakiin nindhama may kumid ahaa xalqaadkeena kun ku hadla doono in una may la raay wal yar ishaarna jabhadahan dagaalami xoogo yar nabaalsho gaabsho in madawaari iftiimin, isla markaas may sii iftiimiyi doonee kubacda in may la raay jara may la raay nidaam oo masilmi ah oo nabad ah in may la raay Soomaalida in isbedeliin axzaab siyaasi oo nata may la raay qaabkaas aswaalan ka horreyti. May kale ishaarna faana gumeysaha nafsadiisa in Soomaaliya iska dagaali, Ingiriiski iyo Talyaaniga iska dagaaleen. Talyaaniga Soomaaliya dhan lagu saaray laha ku bilaawat 1914 ilaa 1951, yani 41 ilaa 51 Soomaaliya kulliga Ingiriis haysaday. Markii lagu reebo jabkaas yaro oo Faransiiska haysaday Jabuuti lagu reebo, inta kale Soomaaliya shanta Soomaali la rabo markii Faransiiska lagu reebo tumankaasin Ingiriiska haysaday. Dagaal dhammaray daraadiye oo dhammaray. Waxyaaba ishaarad kale ambaaha may kumid ahaa dagaalida oo natay gumaysaha Soomaaliya iska dagaal daraadiye waxyaaba badan yo lahaayeen oo dalal badan ka fuleen Soomaaliya inka suurta waayey, gaar ahaan ka horreyd kiristaameyn kan Soomaaliya oo kiristaamay una tuyin ogna malahayn iyagoo laga dhisi likanaysa taqriiban laga dhisi Soomaaliya. Hadda tan oo kale Baydhabo ka dhisan oo kale lan kiristaamoy lan la erajaray macalankan haay ciidan maamuliisaan la eraay ma in sheegay iyaal misyone walba la eray wal ankaarano hadee daanjar hansa socdo wala habay yool guura guura daanjar guura gudigaas wal saasahan akhlaaq lahayn wala hasaare, laakiin lan gaali heero Nokolino Mohammed kole era Roma roog la jaray. Marka iyadka guul daraysa Salvatore Columbus ay 40 sano Shangani fadhiyeen, Ananila 40 sano marka fadhiiday, Hargeysa saas oo kale, Kismaayo saas oo kale, yani walgii mahasaar. Waxyaabaa kale ishaarna faan may kumid ahaa mawduucan gudaha intan gujan inka muhiimsan una xooga saarna faan mayba xumaanti sheeni masaawil isticmaar leh gumaysigii aan xumaanta usi sheeni, taasna waxyaabaa una xooga sii saarna faano haddii Ilaahay intaas xalaqaadkeena idin ku hadlaan, laakiin geeg inta laga kareeb badan.
Eediyada mahadsante. Barnaamijkii kolley Wahadweelad geedkan taa ka reebana ano Abdullahi Sheekh Saasiin la dareersiyay, Sheekh Aadan Sheekh Saciida ay kula qayb qaaday, Kaamil Ismaan Maxamed Cabdullaahi hay. Intii mar kale ku kulmaana barnaamijkii Wahadweelad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.